Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo waraysi gaara siiyey TV-ga Sahan ayaa ka warramay xaaladda guud ee ammaanka iyo guud ahaan xasiloonida gobolka Togdheer.
Gobolka runtii nabadgelyada aad iyo aad 100% weeye. Aad iyo aad baa wax Ilaahay lagu mahdiyo in gobolka Togdheer beryihii u dambeeyey runtii nabadgelyadiisa, midnimadiisa, iskaashigiisa, wax wada qabsigiisa runtii uu 100% yahay. Waana tan keliya ee maanta aad ka aragtay horumarka iyo bilicda iyo dhismayaasha iyo maalgashiga faraha badan runtii gobolka ka socda. Waxaa saldhig u ah nabadgelyada. Aad og tahay gobolka waxaa soo maray abaar runtii baaxad leh, abaartaasoo aafaysay dad iyo dunyaba. Ilaahay fadligii abaarta waxaa ugu darnaa biyo la'aan oo muddo sanad ah maxay ahayd dadka biyo dhaamis loo sameynayey. Xukuumadda iyo hay'adaha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo runtii iskaashanaya si wanaagsan oo qiimo leh ayaan dadkii ugu gurmanay, biyahana u gaarsiinay. Sidoo kale raxmaadkii Eebbe aynuga barannay, iyadana Ilaahay wuu abaartii in fara badan ayuu ina ka soo jebiyey, inkastoo meelo badanna biyo la'aantii weli ay yihiin oo biyo dhaamiskii uu ka socdo.
Geesta kale, guddoomiyaha oo la weydiiyey halka ay ku dambeysay xaaladii muranka deegaanka ku salaysnayd ee ka taagnayd xadka Somaliland iyo Itoobiya ee deegaanka Coodanle iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen maamulka gobolka Jarar ee dhowaan safarka ku yimi Burco ayaa yidhi.
Sanad walba sidan oo kale waa laysu yimaadaa labada gobol iyo guud ahaan maxay ahayd ay Somaliland iyo Ethiopia si looga wada hadlo nabadgelyada adkeynteeda iyo ka wada shaqaynteeda iyo marba wixii jira arrimaha waxyaalaha isu gudbaya. Waxaa jira nin halkan dembi ka gelaya oo maxay ahayd xaggan u gudbaya Ethiopia inay naga gacan siiyaan. Waxaa jira mid xagga dembi ka soo gelaya xagga imanaya inaanu ka gacan siino. Arrimahaasi iyo waxyaalihii noo qabsoomay ayaan runtii ka wada hadlaynay. Waxaa runtii ugu muhiimsanayd oo aanu ka hadalnay meeshii muddada dheer 12-ka sano ay arrinkeedu taagnaa, maxay ahaydeenay oo baraagaha laysku hayay, in arrinkaasi iminka gacanta lagu hayo, Jigjigana arrinkeeda gacanta lagu hayo. Inkastoo aan iminka aan ogahay sidaan xoogaa ku hayo arrinkaasi inuu already dhammaaday, laakiin waxaanu ku ballannay in arrinkaasi haddii uu soo dhammaan waayo laba gobol ahaan heer gobol aan ku gallo, gobolka Jarar iyo gobolka Togdheer, annagoo wada jirna oo dowladda arrinkaasi marka aanu si wanaagsan uga wada shaqeyno, maadaama nabadgelyadeenna runtii ay waxyeelayso ayna dhaawici karto waxyaalaha aynu ka wada hadlayno. Arrinkaana runtii aad baan isula qaadanay, laakiin falilah alxamdu already arrinkaasi wuu dhammaaday oo maxay ahayd meel wanaagsan ayuu marayaa.
Badhasaabka gobolka Togdheer oo jaranjarada siyaasadda ka bilaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa weriye Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello weydiiyey su'aal u dhignayd sidan.
Maxamed Cabdi baad la soo shaqaysay, Maxamed Diiri Xayd baad la soo shaqaysay oo isna imika barasaabka gobolka Daad Madheera, markii dambe barasaab baad noqotay. Hankaaga ma xaggaad u socotaa? Ma barasaabkan baad fadhiyaysaa mise meelo kalead rajaynaysaa inaad uga sii yaro kacdo? Mise siyaasadda maxaad ka leedahay? Siyaasadda hankaaga muxuu yahay?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Dee kolley siyaasaddu meel bay ka bilaabantaa. Aan qisa yar kaaga sheekeeyey. Berigan barasaab ku-xigeenka doonayay ayaa waxaa lagu waa inan yar oo dhallinyaro ah. Kadibna raggii wax la wadwaday bay nin bay u tageen. Markaa dee xukuumadda wax ka ahaa waxay yidhahdeen ninkaasaan wadna nala kaxay. Wuxuu ninku waa yaryahay, agaasime waxeed aan la doonno. Ninkii weli waa nabcahay, ma arki karo. Marka maalinta waxaan u arkayey barasaab ku-xigeenkaas baa niyadda ku qabtay inaan halkaa aan ka bilaabo. Dad kalena waxay arkayeen in dhalinyaro ahayo halkaa ay teetalkaasi uu weyn yahay. Marka falilah alxamdu waxaan aaminsanahay inaan meel wanaagsan aan siyaasadda ka bilaabay oo gobol maxay tahayna wanaagsan oo xadaari ah runtii aan barasaab ku-xigeen ka soo noqday. Barasaabna iminka maxay ahayd aan maxay tahayna iminkana aan ka ahay. Mahaddaana Ilaahay baa iskale. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii labada jeerba ii cugtay oo maxay tahayna igu ixtiraamay inaan u matalo gobolka Togdheer. Marka hankaygu dee kolley waad garanaysaayo, mar haddii aan barasaab ku-xigeen kasoo bilaabay barasaab marayo, dee wasiir iyo
Dhowaan ayaa TV-ga Sahan ka daawan doontaa dhammaystirka waraysiga guddoomiyaha gobolka Togdheer siiyey TV-ga, kaasi oo kaga hadlay arrimo badan oo ku aadan xaaladda gobolka iyo arrimaha siyaasadda. Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg.
Abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.